Wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtogeliyey maanta in imtixaan aada u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkani uu leeyahay. Waxaa cad sida ka muuqata 40-ka dhallinyarada ee halkan hortaagan ee ka shaqaysa miidiyada, dalkani inuu yahay dal da'yar. 80% dadkiisu waa da'yar weeye. Macnaheedu waxa weeye, hadba sidii dadka wax loo gashado dhallinyarada ah buu aayaha dalkanina noqonaya. Tacabka la geliyo, sida loo diyaariyo, sida loogu tabco, wax loo baro, loo dhiso jidh iyo maskaxba ayaa aayahoodu noqonaya. Si dhow baanu ula soconnay hawsha ka socota wasaaradda waxbarashada xilligii hore, dowladdii hore, tii ka horreysay ilaa tan, ama geedi socodka waxbarashadaba. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa in tayada waxbarasho ee uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso. Waxaa hubaala in tayada macallimiintu iyo tiraduba ay kordhayso. Sida aad og tihiin, in dhowaan la qaatay 3000, laguna tala jiro in kumanaan kun oo kale la qaato. Waxaa hubaala in fursadaha waxbarasho ama scholarship iyo xirfadaha kala duwan ee uu muwaadinka Soomaaliyeed baran karaa inay maalinba maalinta ka dambaysa isa sii beddelayaan, lana jaan qaadayaan dhaqaalaha adduun ee hadda jira. Walaalayaal, Soomaali meelay joogtaba waa inay ogaato aayahinu inuu ku xidhan yahay sida aynu u dhisno khayraadka dadkeenna, human capitalka waxaan la yidhaahdo. Markaas baynu kalluunkana daban karnaa oo iibgeyn karnaa, beerahana falan karnaa, tabarna dhalin karnaa, waddooyinkana dhisan karnaa, cimilada isbeddelkeedana la falgeli karnaa, adduunweynaha iyo dalalka dhiggeenna ah la tartami karnaa. Maalin dhoweyd waxaa dalka Soomaaliya uu qayb ka ahaanayey urur dhaqaalaha Afrikada Bariga, East Africa Economic Community ayuu qayb ka noqonayay. Ergo 100 qof ku dhow oo ka kala socota dalalka iyo ururka ayaa dalkan yimi. Waxaa loo yeedha howlwadeennada Soomaaliyeed ee wasaarad walba ka socda, ta shaqada, ta waxbarashada, ta ganacsiga. Halkaa waxaa laga cabiraya dalka Soomaaliyeed dad ahaan ma u diyaarsan yahay inuu adduunka la macaamilo, waxna ay kala iibsadaan, waxna soo wada saaraan. Marka si aynu horumar uga samayno meel walba oo suurtagalah, waa muhiim inaynu da'yarteenna wax barno. Waxyaabaha aan wasiirka ka falanayno haddana uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah in indho xeel dheer lagu eego sidii loo kobcin lahaa, loo tayin lahaa waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumaddan, sida goobo fara badan baanu ka sheegnay, daryeelka bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadku wuxuu u yahay udub dhexaad. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta, waxaan u malaynayaa 33,000 iyo kontomeeyo goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorasho, ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiiri gelinno, garabna taagannahay. Markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare usii wadi lahaayeen waa qorshayaasha diyaarka noo ah. Waxaan rabaa inaan si gaara maanta fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walboo Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. Sida ay oran jirtay heestii, macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhallinyarada. Waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno, xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa, loo bili lahaa laga shaqeeyo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayna dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ardayda ah ee maanta imtixaanka maraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imtixaankuna waa furay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.